Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, sarnamo faylaha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranku sakalay beledka Muqdisho. Qodobada wararkan isan ka fiirsada doontaan asarnimaadan waliba kuma daha. Banaanbalahan ku horjeeda aflagaadadii hogaamiyaha Faransiiska usanjeesidii nabagaana Mohamed naxariisi nabadgelyo hato yaa weli usageeka laka goboday ama kudhiyayba beledka Gaalkacyo. Hanisbahow lahan ku horjeeda aflagaadadii madaxweynaha Faransiiska usanjeysidii nabageen Mohamed naxariisi nabadgelyo korjey haato iyo geeka kudhiya beledka Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Banaanbakaasina wali iska kooyay arday, ganacsato, culmaaudiin, geebo shalgadisan bulshada warino ka qayliyaayana erayayo aan ku horjeedaan madaxweynaha Faransiiska. Qaar kamida culimmada oo la hadalay bulshadii aan kama hadnagay shacabka sidii aan muujiyeen dareensho iyo sidii oo diyaarankayiinba difaaco ka diinta Islaamka iyo nabageen naxariis in nabadgelyo korjey haato. Welina tilmaameen intii aflagaada liinjeysada iyo walbanku dhabaana suubanaagana sharafta badan ee naxariis nabadgelyo korjey haato. Hanisbaho kunyahay kinkawiinaya kudhii beledka Gaalkacyo welinuusa jawaabanhaaye hadal dhawaantoha kubahay madaxweynaha Faransiiska oo ahaa intii sawir gacmeedyada nabaga liin ekeysiiyo sii wada doonaan kureed markii maalin USA dhakaw iskuul ardayda usan sawiri ama sawir been abuur nabagan kusuubi USA tusi arrintaasi Faransiiskusa dhibaato xoogan kula kulmi kureed markii badeecadooji isla kurooji adduunyada intiya badanba. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilka gashal wareejiyey wasiirada arrimo gudo ee federaalka iyo sidoo kale amniga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku qeyb galay munaasabadda xilkii kala shal wareegayeen wasiirada cusub ee wasaarado arrimo gudo ee federaalka iyo amniga. Injineer Roobliya ka amaanay wasiiradii hore ee xilka wareejiyey howlkarnimadii muujiya muddadii xafiiska rooge uu soo tilmaamay ti lamadan wasaaradood ay kumid yihiin lafdhabarka dowladda, waana liinku fadhiya wasiirada cusub ee xilka la wareegay waajibaad shoontiyo guudansa cadaaladda. Wasaarado arrimo gudo ee federaalka iyo amnigaba wali meelun wali markaasi dalku leeyana muhiimad weyn, walina iyana halbowlaaga wasaarado dalka sakaalintaasi linku faa-iideysada inti la dardargeliyo shaqooyinka horyaala. Ra-iisul wasaaraha ayaa kala dardaarmay wasiirada xilka la wareega intii daljiyoonka shaqeeyaan sadaacadde, maadaama wasaaradayo la wareega muhiimiga yihiin dowladnimada, gaar ahaan ammaanka, federaaleynta iyo reedanheliisiyowka. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimo gudo Mudane Cabdi Maxamed Xirsi ayaa xilka ka wareejiyay wasiirka cusub Jenaraal Mukhtaar Xasan Afrax, meelo wasiirka hore ee amnigan Abuukar Maxamed Abuukar Islow Ducaale wuu xilka ka wareejiyay wasiirka cusub Xasan Xundubey Jimcaale. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan isbarasho ee geekoluus la qaaday shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cismaan Abuukar Dubbe ayaa kulan isbarasho ee isxog wareysi weliusa geeka la qaaday shaqaalaha waaxyo shalgadisan ee wasaaradda. Agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada ee wasaaradda warfaafinta Mudane Cabdiraxiin Ciise Cadow oo kulankaasi ka dhawaayay wasiirka cusub ayaa tilmaamay intii kulankuusa iyakoo isbarashe welina shaqaalahan kama hadnagay sidiiyo aan ku qeybgaleen. Wasiir Cusmaan Dubbe howlwadeenada shalgadisanka wasaaradda ka bogaaday shaqadii oo qarankan haayaan usoo kala dardaarmitoo dardargeliyaan shaqadaasi. Wasiirkii howlwadeenada ku edsada intii oo la sheegayaanse korliinka gaada tayada biyowka adeegyada bulshada liinhaay, welina xuseynti qof walba laka qiimeeyi doono shaqadiisa gobodow. Wasiir Cusmaan Abuukar Dubbe ayaan ka dambeyntii ku jawaabay su-aalihi oo weydiiyeen qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda inuusa ballan qaaday inta saaxiibku weel dhada doona dadkanka shaqada fayla wasaaradda. Munaasabad laha ka dhawaayay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya ayaa geeka laka goboday beledka Muqdisho. Munaasabad laha ka dhawaayay reeda magacaabowka wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa laka goboday beledka Muqdisho, welina ku qeyb galay qaar ka mid a siyaasiyiin qeybo bulshada. Wasiirka maaliyadda Mudane Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa kumada wasiirada reedlahan ka magacaabay wasaaradoojo kurad markii golo shacabkuus kalsoonida kulanagaday xukuumadda is hogaamiyay ra-iisul wasaarahii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Khayriya Maxamed Cali, Deeriya Geele Cali, Xuseen Nuur oo kuma tahay qabanqaabayaalka munaasabadaasi iyo madaxda qaranka mahadnagay.
Fursadii markala siiyaan Wasiir Bayle iyo oo xusintiisu dalka shaqa fayluusahangobaday muddadii xilkuus ahaay, walina meelasay markale un ku hambalyayeena mas-uuliyadda ling egmaday. Maamulka gobolka Banaadir ikan degmada Hodan yaa kulan kaweeldhaday beledka Muqdisho, walina kulankaasi linku dahoway arrimo shalgadisan. Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir waana ee gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Mudane Axmed Xasan Iimaan iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimo bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir Basma Caamir Axmed Jaketi yaa ku qeyb galay kulan wada taladaba ee bulshada degmada Hodan lingobadi. Kulankaasi oo ay koliska xog wareysaday oo maamulka gobolka Banaadir uuse marba degmo ka goboda siliin ogaada baahiyo qarsoon ee bulshadii su-aal ka weydii kusimaaga doga Muqdisho. Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Axmed Xasan Iimaan iyo ku jawaabay su-aal la weydiiyay oon badanaay warkugobodowka warta Siigaale ishaqa abuurka dhalinyarada, welina sheegay tiyo gabagaba maraasi qorshaha walinkugobada wartaasay muse sidoo kalena xusintii dhalinyarada iyo mudnaanto koowaad leeyin si oon ku munaafacaadaan walbarashada iyo waqtiga badan iyo hageliyeen. Maamulka gobolka Banaadir iyo bilooyinka dambe way joogteeyey kulamada wadatalladooka ee bulshada iyo laweel dhadaayaan, taasi oo qeyb weyn ku qaadadaas isdhexgalka bulshada, wada shaqeyntii sugowka ammaanka. Dadow doogeysan kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhonyo doogo kala madeentana kuku kulumaan walisan ku tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.